Dadka qaxaya ayaa sii kordhayay iyadoo marinada badbaadadu ay kooban yihiin, gaadiidka daadgurayntuna uu xadidan yahay. Ruushku wuxuu goor dhoweyd sheegay inuu fursad kale siinayo dadka ka qaxaya colaadda waddanka Ukraine, balse waxaa lagu dhaliilay jidadka uu dadka u oggolaaday oo dhammaan gelaya dalka Ruushka. Qaramada Midoobay waxay ka codsatay Ruushka inuu dadka u banneeyo jihada ay rabaan inay u qaxaan. Qaxootiga Yurub wuxuu noqday kii ugu tirada badnaa tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo dadka barakacay ay ku dhowaanayaan 2 milyan oo qof oo Yurub u kala qaxay. Aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ee Kremlinku wuxuu soo saaray wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo mowqifyada dowladda Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu hanjabaadii ugu cusleed u diray waddamada reer galbeedka kadib markii galbeedku ay sheegeen inay joojinayaan saliidda Ruushka. Putin wuxuu ku hanjabay inuu jari doono gaasta dalkiisu soo saaro haddii la isku dayo in shidaalka dalkiisu dhoofiyo la is-hortaago. Madaxweynaha Ruushku wuxuu xusay in musiiba ay ka dhalan doonto tallaabadan haddii reer galbeedku ay ku kacaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Weli Maraykanka iyo xulafadiisa ayaan ku heshiinin waxa ay ka yeelayaan saliidda Ruushka, oo haddii la joojiyo aan la ogeyn waxa ka dhalan kara iyo tallaabada ay qaadi karto Moscow. Dhanka dagaalka, ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay dileen jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Ruushka, Major General Vitali Gerasimov, iyadoo lagu dilay dagaal adag oo ka socda magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Waa sheegasho aanay weli ka hadal dowladda Ruushku, balse haddii ay dhab tahay keeni kartaa in Ruushku awoodo dheeraad ah u isticmaalo dagaalka Ukraine, sida ay falanqeeyayaashu qabaan. Wasiirka difaaca ee dowladda Ingiriiska wuxuu sheegay in Ruushka ay ku adag tahay iminka inuu qabsado waddanka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay la kulmeen iska caabin ka weyn tii ay filayeen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweynaha Ukraine dhankiisa wuxuu markii ugu horreysay ka soo muuqday xafiiskiisa isagoo ku goodiyey inaanu dhuuman ahayn ee uu ku sugan yahay qasriga madaxtooyada ee magaalada Kiev. Wuxuu hadallo kulul ku duray dowladda Ruushka, isagoo mar kale diray baaqyada taageerada ay dowladdiisu raadinayso. Toddobaadka dambe ayaa la filayaa in wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Ukraine iyo Ruushka ay iskugu yimaadaan wadahadal ka dhacaya dalka Turkiga. Ruushku wuxuu war uu soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba uu joojin doono dagaalka Ukraine haddii la aqbalo dalabyada uu wato, Ukraine-na ay noqoto meel militariga ka caagan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.